Cambuulo iyo sooriya wadaniyaa la yidhahdaa, hal waaye.
Baasto, canjeero, iyadana caadi, bariis.
Okay. Dhinac kale waaye. Good. Mid saddexaad ku dar.
Mid saddexaad waa maxaa ahay mid saddexaad?
I don't know. Maqaayad waa wax walba aqaayad, anaa maqaayad ma dhehino adiga.
Okay, waa
Maqaayad cambuulo iyo canjeero iyo baasti bis bis baa laga sameeyaa.
Bariis.
Costato iyo hold on, hold on. Costato iyo busteki si loo sameeya ma taqaanaa?
Si fiican, haa.
Mase taqaanaa sideeda? Ma taqaanaa costato waxa la yidhaahday?
Koosta waan garanaa, anaaba cuna, xaquuq u dhacay.
Costato ma cuntaa?
Haa.
See u taalaa? Ii sheeg bal walaashay, raalli ahaa.
Marka koostaatada maxay ahayd? Laba ay u kala baxdaa. Mid koostaato waa hilibka oo keyga mo, midna koosta caadi waa cagaarka doogga waa soo.
Yaa. Ani costataan ku dhahay, koosta ma ku dhihin, costataan ku dhahay. Hilibaan ka hadloona ani adiga.
Haa, hilib waxaan ku dhahay koostaata, koostane midda
Kasuu u yaallaa aan ku dhahay. Adig koostaan warkeeda ka baxday, caadi iska dhigyaa. Ani adi hilibaan ka sheekaysanaynaa. Costaata iyo busteki ma taqaanaan ku dhahay, waa aqaanaa igu tiri. Costaatada see u taallaa? Ii sheeg ba, ii tilmaama see u taallaa.
Hilibka caadiga oo seef loo jaraa waayo oo la dubaayo soo ma?
Yaa.
Hilibka oo seef loo jaraayo oo furuq.
Hilib oo seef loo jaraayo oo la dubaayo waay.
Saasaan jeclahay.
Saasaa jeceshaa weliba, ma hubtid?
May, kaasaan garana aniga. Af Soomaali waa iska badan yahay, aniga qurbadan saas ka imaadan, saas aan garanaa soo ma?
Qurbaan ma ka timid?
Aan ku samay jiray.
Yaa, intee ka timid? Intee ka timid?
Sacuudi.
Sacuudiyaa ka timid. Sacuudi koostaata ma laga cunaa?
Haa, maqaayad Soomaaliya igu taal.
Alaykum salaam Zainab, soo dhowow. Ya.
Maqaayada igu taal ka shaqey jiray.
Maqaayada kugu taalay? Laakiin adi maqaayad ma ka shaqaysa? Intaa baxday maqaayad buu shaqa tagtay?
Inta hore waa ka shaqeeyay, marka dambena anaa ku furtay, haa.
Sug, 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 su-aashii aan ka jawaab weydiila, iga jawaab. Adiga intaa baxday maqaayad furan oo weyn ma u shaqada lagu siiyey maxay ahayd? Calaykum salaam.
Shaqada leysi aniga.
Ani ma tuurin, maybe internet inuu ridaa laga yaabaa, laakiin dee waxba iskuma hayno, wax aan kala faa'iideyno malaha. Costataan dhahay, waa aqaanaa la yiri, costa laga hadlayo haddana ana qudaar maan sheegan. She doesn't know nothing about costato. Weligeed xataa ma cunin, kitaabaan gacanta gelina xataa weligeed inaysan cunin, because maba taqaano costato waxa la yidhaahdo iyo say u taala. Waa ii sheegi lahay say u taala costato iyo hilib oo caadi ma isku mid ah. Hilib caadi ii tilmaamaysa. Costato T-bone steak la dhahaa, T-bone steak la yidhahdaa. Waa hilib laf leh waaye, waa hilib jiira laakiin laf leh. Sarartaa laga bixiyaa bartaa mujidaa biniaadanka, xoolaha sarartooda, geela sarartiisa iyo lo'da sararteeda laga baxshaa. Waa hilib macaan badan waay. Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u macaan. Yeah, of course. Man, hilib baa hilibka uu lafta kaga dhow yahay waa ka jilicsan yahay waana ka macaan yahay. Hilbaha lugta ku jiro adeeg waay, laakiin hilbaha oo sararta iyo lafaha, meel walboo lafa u dhow, waa hilib jilicsan oo soft ah oo macaan. Qofka igu diidan soo qabso, waa sixi kartaa haddaan qaldanahay. Welcome. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Oh my God, shaashada ma garaacdaan? 130 qofoodaa tihiine, maxay tahay baasha 4000 marayso? Laakiin taa ciyaarta waxaa la isku qoraysiin maantana asalaamu calaykum soo wada qoraysiin, asalaamu calaykum, calaykum salaam, waa laidii jawaabay. Soo naga joojiya salaanta badan, jooji salaanta badan saaxiib, salaanta badan jooji. Qoraalka iska rabtaa miya macnaha? Qoraalka ma iska rabtaa? Jooji salaanta badan, please. Haddaan u kordhinaysa soo qabso, waa soo qabanaynaa, no problem. Waxaan u kordhi, waa kaa faa'iideynaa. Ah, walle waxaan rabay inaan xiri baashaan, idaan rabay inaan xiri qoraalkaan rabaa inaan xiri. Ah, setting tag, comment tag. Okay, commentiga waan xiray.
You know why aan u xiray? 10,000 gaarsiiy baashaan. Maxay tahayna? Annaga ma iska dalmaynaa? 150 qofooda tiini. Baashaan 10,000 kuye. Dhag dhag, qof walbaba 30 jeer ha garaaco. Ku jucsada. Maxay dhacay baasha? Ilma adeerayaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Gacanta maa kaaga dhacday mase waa soo qabsatay?
Waa soo qabsada, in badanaa ku raadinaaye.
Oo hadalaa ku haayo, oo hadalaa ku haayo miya?
Walaalo, iga dheefi, waa buuxay.
Soo daa marka, dhegeysanayna.
Ku waran xaaladda caafimaadka waran?
Muddo ku galaa. Calaykum salaam. Soo daa, soo daa, soo daa.
Caafimaadkaa ka waran, joogaada waa okay soo maha?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, horu soco.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Horta hore shalay subaxdii marbaa waxaa damcay xarunta inaan iska soo xaadiriyo, aan isa soo qatumiyo meesha lahaa, bal waa ikana aniga.
Xarunta la iskama imaado, ballan baa lagu imaadaa. Next.
Marka haddana waxaan sii taxraacay fiidiyoyaashaada. Marka waxaan ogaaday in halkaas ballamaha iyo waqtiga iyo waxa lagu kala qaatay, kabacdi markii lagu aqbala aad meeshaas tegaysid.
Thank you, fiicanay.
Marka hadda shaqada waan maqlay, informationkoo dhan waa hayaa. Dee shaqa raadisna waa ahay, qof dhalinyaro oo adiga da-aadeedan xoogaa iska meel dhexaad meesha loogu talagalo shaqaysan kartana waan ahay. Dee shaxaad baa ceeb leh, shaqo sharaf ay leedahay, soo ma?
Oh yeah, shaqa sharaf leh.
Istii baa daran uun iyo shaxaadba, taasaa ceeb ah.
Kow.
Marka hadday noqon lahayd maxaa la dhahaa, hadday noqon lahayd Hadday noqon lahayd keershi.
Thank you. Thank you, fiicanay. Shaashada noo garaaca, 10,000 gaarsiiye, waa furaa commentiga. 10,000 gaarsiiye, wax yaraa ka dhiman, 10,000 gaarsiiye insha Allah.
Hadday noqon lahayd waiter, shaqo waxay maqaayad waxay waa garanaya, sababta tii Nairobi ay kasoo shaqaysanaya.
Okay, marka su'aalaha diyaar mu tahay mase waa ku sugaa intaa dhamaysanaysid?
Waa diyaar, waa su-aasha ay soo qaad.
Waayahay, aniga su-aasheeda koowaad waxay tahay, aniga waxaan weydiistay oo aan publicly u sheegay, waxaan u baahanahay shaqaale carbisan oo laylisan oo diyaar u ah inay hore ka shaqgalaan, aniga aanan tababaraynin oo hore ka shaqgalaya u baahanaan dhahay. Macnaheedu waxay tahay dad maqaayado ka soo shaqeeya u baahanaan dhahay. Dadkaas waa in ay khibrad leeyihiin maqaayadeed. Maqaayad waa shaqo adag waaye, shaqo qof walba isku tuuri kara maahan. Marka waa sii afeeftay, waxaa la yidhi afeef hore lahaaw ama adkaysi dambe lahaaw. Waan sii afeeftay. Marka afeeftaydii ma soo dhegaysto, ma ka warqabtaa?
Nacam, waan dhegeystaa.
Waayahay, su-aasheeda kood waxay tahay, maqaayad khibrad ma u leedahay?
Haa.
Haa maa tiri?
Nacam, haa.
Maqaayad ma kasoo shaqaysa?
Haa.
Maqaayaddaa kasoo shaqaysa magaceed, xaggeen ku taallaa, waqti intee lagaa ka shaqaynaysa?
Maqaayad waxaan ku shaqeynayay 2 sano iyo bar, Jam Street aan ku shaqeynayay.
Jam Street, Kenya ka shaqaynaysay, Nairobi 2 sana iyo baraa ka shaqaynaysay. Maqaayadda magaceedaan ku dhahay.
Maqaayadda waa macnaha maqaayadda adiga saas u weyn ma ahayn, laakiin waxaa ku badnayd.
Jooji. Jooji, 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 yaan isku cayaarin. Albaabkaas dhan ha igu furin aniga. Adiga wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, sabar yeelo. Su-aasha anigaa ku weydiinaya, jawaabta adaa iska leh, xoraa u tahay jawaabta, laakiin yaa isku cayaarin. Aniga gurigaaga ilmaha waxaa u walaaqaysay, hooye waxaa u walaaq oo rag iyo dumar wax ka cunaayaan. Intaa tagtay shaqo ma weydiisatay? Ma lagu qoray? Ma shaqo tagtay, walaashay? Ile aniga saas ayaanay gurigaaga ma ihiye, aniga shirkana manin, aniga adiga meel ma wada furnoyne. Aniga meel weyn waaye, maqaayad rag iyo dumar imaanayaan oo laga rabo inaad u shaqayso ama wax u karisaa lagaa rabaahe. Weligaa ma kasoo shaqaysa?
Maya, karis maa, laakiin waiter baa ka noqday.
Sug, anigu waxaan ku dhahay maqaayad ma kasoo shaqaysa. Hadda mayaa dhegaysay, haddana dib ha u noqonin, yaa isku cayaarin.
Maya, macnaha maqaayadda weyn aa ka hadlaysa waa dareemay taas. Weyn aa ka hadlaysa waiter baa ka noqday taas.
Kasoo shaqaysa.
Waiter markaan ka noqday, xoogaa ka aruursaday mida ani leeyahay aan furo.
Maqaayad U kaadaada yartaada iyo gurigaaga iyo hooyo iyo iga dhaaf afaaraas. Aniga maqaayadaan ka wada hadalno. Ani maqaayadaan haystaa, Waxaan rabaa marka aniga positionka aan ku siinaayo inaad ka bixi kartid, inaad ka carartid ma rabi aniga. Anaa diyaar ku ah, anaa adig kuu baahan haddaa aqoontaas leedahay. Laakiin mas-uuliyadda waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay, maqaayad ma ka soo shaqaysay oo ma u shaqo tagtay?
Haa, waan u shaqaystay waaye.
Waqti intee leeg ka shaqaynaysay?
Waxaan galayay 12-kii saaca,
Waqti intee leeg? No, timekaa gelaysa ma ku weydiin. Waqti intee la egaa meesha ka shaqaynaysa? Bil, 2 maalmood, 2 sano, 10 sano, ii sheeg.
2 sano iyo 6 bilood aan ka shaqeynaya.
2 sano 6 bilood waxay u dhahday anay ii fureeda dhehaystaas. Maxaa qaldan?
Yah.
Anay ii fureeda dhehaystaas.
Maya, aniga markii ugu horreysay oo waxaan shaqaale noqday. Shaqaale sanad iyo bar baan soo ahaa. Inta kale taas anaa maskaxdii ahaanteedii istiqlaalkayga u shaqaysanaya oo shaqsi gooni aan ka noqday.
Sanad iyo bar baa hadda tiri.
Marka laakiin maqaayadda waiter ahaa, marna canjeerada, mar muufada aan ka bixi jiray.
Maqaayadaasaan u baahanahay magaceed.
Maqaayadda aniga Jam Street ay ku taalaa.
Nin magaceed maqaayadda ka shaqaynaysa sanadii barka?
Wallahi magaceeda hadda ma xifdisanay, laakiin TikTok ku qora oo kuu soo diraa. Keera kugu soo dhaca.
No, fiiri, meelaa ka shaqaynaysa hal sano iyo bar oo mushaaraa ka qaadanaysay, ma aqaana magaceeda. Cayaaraa wadaa. I know inaadan maqaayad soo shaqaynin. You know that. Adna waa ogtahay. Marka why aad soo tuuraysaa? Libaaca kaa dambeeya meeshaan waa lagu hurgufaa, waa la ishurgufaa meeshaan. Kala reebtaa la yidhaha. Maxaa u malaynaa adi? Meeshaan meel oo macnaha maar durta iyo geli ma u malaynaya yaqaana wax siisto oo asna uu lacag sameeya, anaa lacag ka sameeyaan rabaa. What are you talking about? Business aan ka hadlaynaa. Maxay tahay waxaana ka hadlaysiin? This is business. Sadaqa maa taalo. Business aan ka wada hadlaynaa. Hay-aday u maleeyaan wixii dhan oo markaasuu qof walba inuu soo tuuru rabaa. War meeshaan meel isku soo tuur maaha. Hadda safay kusoo jiraan. War dadkaan saf ku jira maxay saf kusoo jiraan? Waa yaaban aniga. Baashan 10 kurida horta hore. 10 kurida no. Waxyaraa ka dhiman 10 kurida. Shaashada waxaan idiin furayaa, commentigaan idiin furaya kulley. Qofkii maqaayad ka soo shaqeeya oo khibrad maqaayada leh, eber soo qor, eber. Haddaa maqaayad ka soo shaqeyso waaya, haddii kalena qaclinkaa yeersiina aniga. Haddaa maqaayad ka soo shaqeysa wada hadli karnaa. Haddaa ka soo shaqeynin, waqtigaas kalumin. Maqaayad yaraan lahaa iyo hooyadaa laheed, ayeeydaa laheed, I don't care aniga. I don't care. Ma ka soo shaqeysa waay sheekada. Haddaa ka soo shaqeysa wada hadli karnaa. Haddaad ka soo shaqeyn, waqtigaas ka luminin. Meesha inaad soo qabsato waxba kuu tiri mayso. Ay kuu tirayso ma laha. Ani gacanaan kuu diray, qofka zero soo qortay waa sog tahay. Gacanaan kuu soo diray, gacanta ma qabsan laadahay? Gacan invitation aan kuu soo diray, maa qabsatay gacanta? Marka anaa kusoo xambaaraayo ya caadi iska dhig. Gacanaa lagu soo diray. Shacni aan sheegayaa, shacni soo gal gastiga. Shacni haddaa gasti taqaanisa loo soo gal gastiga, soo gal. Adaa yidhi macnaha waa halay soo qabtee. Gastiga soo gal shacni, gastiga soo gal shacni, gastiga aan ka arko shacni, gastiga soo gal shacni. Invitation aan kusoo diray waa qabsan la'dahay. Cancel, confirm ya. Shacni soo gal gastiga daarta inuu soo qabto. Confirm, okay.
Nasiibka marka. Nasiibka, nasiibka. Isdeji maxaa ka wadaa, Maxamedow? Isdeji maxaa ka wadaa? Yaan deganayn. Deganaan lama ima iga jeedaa. Maxaa ku dhacay? Caadi iska dhigaa. That's character assassination, Allah iska ilaali. Il lagu lahaa ayay u sheegay, ayay iyo hooyo aniga ii sheegay il lagu lahaa. Isha sheegaysa maxay tahay? Isha naga dhacaysa maxay tahay? Aniga waa shaqa makaa doonaa. Waraxaan dadkan caadi ma waa ka bax shaqada, waa joojinay barnaamij, shaqada waa joojinay, barnaamij kale aan gelinaya. Sorry, sorry. Waxaa la dhawayaa ishooda, ishooda ka cabso. Iska dhaaf. Ogid.
Ma is ogeynay.
Haye, gacanta baa kaaga dhacday.
Ay. Maya, shaqada diyaar u ah.
Shaqaan diyaar u hayaa.
Haa, shaqada haysidaan diyaar u ah.
Shaqaan diyaar u ahay, maan isweydiinaynaa marka, mase waxaan isweydiinaynaa wax ka duwan? Maxaan isweydiinaynaa mataqaan? Maxaan isweydiinaynaa?
Ee, maxaa isweydiinoonaa calaashaan? Waxaa tiri dad gabdho shaqaystaanaa rabaa maahino oo badar karis yaqaanaanaa rabaa.
Maya, ma dhihin, ma dhihin.
Ee. Maxaa dhacay?
Waxaan dhahay gabdho waxaan rabaa maqaayada ka soo shaqeeyey.
Ee, maqaayadda amba kasoo shaqeeyeyba maxaa hee?
Ya, warkiisii.
See wax kuu gaareen hee, walaalkee?
Soo daa marka, ii shub. Maqaayada ka soo shaqeysay?
Wadaniyaan kasoo shaqeeyey, Wadani.
Intee ku taalaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis ku taalaa?
Aa.
Haye.
Hayehe.
Meeqa sana ka shaqaynaysay?
2 sano le.
2 sana ka shaqaynaysay. Ka horna?
Ka horna gurigaa iska fadhiye.
Kadibna?
Kadibna waa fadhiyaa.
Maxaa u shaqay weysay? Shaqada maxaa u tagtay?
Ee, waa dhalino, umulaa noqday marke.
Aa, markaa dhasho marka shaqada waa ka tagtaa miya?
Ee, maxaa dhacay hee? Cunugteed maa shaqo guri kasoo dooraa dee, hadba ii roonaatay, sanada ii jirtaay.
Sanada jirta, 2 sano, 3 sano markay gaarto aa shaqa raadi kartaa. Ka sokay ma raadi kartaa, sababtoo ah 8 saacadood ma kasoo maqnaa kartaa canugtaas. Maxaa bac maa ugu lisay caanaha? Isku cayaarinaan adiga. Only Simon Boys. Naga joojiya qoraalka badan, dhowr jeer aa soo qortay. Fiicnaanteed maxay taraysaa? Muhiim ah inaan fiicanahay. Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf. Haddaan fiicanahay anaa isku fiicane. Jooji mudan geliya. I don't like that drama. Okay, waa maalinta xorriyadda.